Dhismaha laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa maraya heer wanaagsan, waxaana dhismaha laamigan hirgelintiisa iska kaashanaya ganacsato kasoo jeeda Galmudug iyo gaadiidleyda isticmaasha wadadan oo si joogto ah u bixisa khidmad ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha laamigan. Maanta waxaa booqasho ku tegay halka uu marayo dhismaha laamiga Guriceel ganacsato, odayaal dhaqan, guddiga gaadiidleyda Galmudug iyo maamulka degmada Guriceel, iyagoo u kuurgalay heerka uu marayo dhismaha laamiga iyo baahiyaha jira ee u baahan in gacan laga geysto. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo guddiga gaadiidleyda Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin howsha socoto ee dhismaha laamigan.
Meeshaan mar haddii sidaas loo arko, waa kalsooni buuxda oo qof waliba inay hantideedii gelaydo meel u munaasaba ay garanayso. Waxaan leenahay ku dhowaada, xoolihiinna soo hura, wax idinka horreeya iyo waxaad haysataan iyo wax haddii la yidhahdo laydinka haysta weeye. Waxa idinku aad leedihiin ood haysataan waxaa ka mid a waxaad sadaqada ula baxdaan ayaa ka mid a waxa idinka horreeya ood haysataan. Waxa aad hadda haysaan oo aad idinku ku intifaacdaanna waa naftiinna wixii aad u quudataan. Waxa idinka yaalla meel oo aydnaan helaynina waa waxa idinkoo saas u haya aad ka dhimanaysaan. Intaydnaan ka dhiman la baxa wixiina ku darsada. Waxaan boorinaynaa oo dhiiri gelinaynaa dhallinyarada iska xilqaantay, mas-uuliyiinta iska xilqaantay, ganacsatada iska xilqaantay, garabkiina Allaha galo, annaguna garabkiinaan taagannahay.
Wax badanaa la qabtay oo wanaagsan, sababtuu tahay taako waxqabadu hadday dhacdo waxqabad la'aanay wax badan ka fiicanta. Marka waxaan aragnay dhul badan oo laamigii la soo saaray iyo dhul badan oo loo diyaariyey in laamigii uu fuulo. Dadkii ka soo shaqeeyey arrintaa iyadaa, hadday yihiin maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo stateka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada iyo dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Jiray wax ku gooyaan Galmudug oo dhammaal rabaa inay ka qayb qaadato. Si gaara waxaa loo rabaa inay Guriceel iyo Dhuusamare si gaara uga qayb qaataan. Annagu ganacsi ahaan waa qaadaynaa maaseedkaa noo dhiibtay.
Waa laamigii burburay oo xilli hore hallaabay oo dadku si dhiblay u mari jireen, gaadiidku ku baaba'ay, dad badanna ay ku rogmadeen oy ku le'deen. Waxaan leenahay horta marka koowaad dadka u kacay ee maskaxdooda shiilay ee go'aankan qaatay inay dhaqaajiyaan oo ilaa heer isteed ilaa degma u hooseeya bulshada noocyadeeda kala duwan oo ay hor kacayaan, runtii mudnaantana ay leeyihiin guddiga gaadiidley ee iskaashiga ah ee runtii muddo badan shaqadan gacanta ku haayay. Waan u mahad celinaynaa, khayr badan Allaha siiyo.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha laamigan.
Wakhti badanna waa soo martay, in ku dhow hadda 10 kilomitir ah shaqadu markii loo fiiriyo inta ay marayso bay ka ag dhowdahay. Waxaa hawshaan Galmudug uu hogaaminaya madaxweynaha Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo guddiga iskaashatada gaadiidleyda ee Galmudug. Waa hawl runtii iskaashi ku socota. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inay noqoto mid mara dhasha, ujeeddadii iyo hadafkii lalahaay oo ahayd inay waddadan u dhisantana inaan gaari doono insha Allahu tacaala. Waxay u baahantay sidii aad horeba u sheegteen laamigan in la dhiso, waa dareemi kartaan culayska ay leedahay. Waxaan rabnaa shaqadaani cid walba sidii baaqiinuba uu ku salaysnaay, cid walba oo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato. Ilaahay agtiisna ajaray ka helaysaa, xoolaheedu sadaqay u yihiin, quruxna way u tahay oo wixii ay wax ku darsatay waa u qurxoonaanayaan. Noloshiisana si gaar ah waxbay u gashaa. Qofkii maanta ku safra waddadan waa dareemi kartaan caafimaad ahaan markii la yidhahdo. Adeer Caliyara hadda ka dhawaajinayo safarkii hore siday ahayd iyo maanta inta yaroo la hagaajiyey sida ay tahay, siday u kala bedelantay. Waxaan rabnaa marka guud ahaan Soomaaliya qof kastoo Soomaali ah xaq buu uu leeyahay bacdama ay wadnihii Soomaaliya ta waddadaanu inuu wax ku darsado. Si gaara waxaan rabaa reer Galmudug inaad mar haddii dowladdii fikraddii keentay iyo dadkii deegaanka, waxaan u baahannahay inaan waxyaabo gaara laga raadin ee laga fiiriyo wax danta guud ah ee wanaagga ah meeshaan ku jira. Qof kasta ee wax haysta waxaan ugu baaqaynaa inuu wixiisa maanta wax ka huro, waxna uu ula baxo.
Sanado ka hor bulshada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaad 10 kiiloomitir oo laami ah sidan oo kale iskutashi bulsho ku hirgelisay, waxaana haatan mar kale la filayaa in iskutashi bulsho lagu dhiso 65 kiiloomitir oo laami ah Waana masaafada u dhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo dadka ay dhib weyn ku mutaan xilliyada ay ku safrayaan jidka oo qarar iyo boholo ah awgeed. Cabdinuur Ciise Qalamada, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.